Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha Burco. Mashaariicdaasi oo ay ka mid yihiin qalabka dabka ka dhaliya qoraxda ama soolarta, gaadiid, mishiinno, xafiisyo cusub iyo dayactir lagu sameeyey qaar ka mida ceelasha wakaaladda biyaha Burco. Munaasabadii lagu soo bandhigayey mashaariicdani kala duwan oo ka qabsoontay gudaha barxadda wakaaladda biyaha Burco ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo si faahfaahsan uga warbixiyey mashaariicda kala duwan ee ay soo kordhisay wakaaladda biyaha Burco.
Iyo xadhikajarkii horumarkii wakaalada qaybaha badan ka koobnaa, sida ceelashii soolarka aynu soo marnay, ceelkii cusbaan xadhig ka soo jarnay. Halkani waxa weeye waa xaruntii wakaaladda ee biyaha Burco. Halkan waxaa yaala, mudan wasiir, qalab kala duwan, mishiino, fitnis, gaadiidkana aragtaan halkan 14-ta baabuur ka kooban, laba baabuur oo fitisa, gaari basa, gaari wiish ahoo loogu talagalay shidaalka inuu qaado. Labadaa xafiis iyo soo jeeda iyo qalabka halkaa ku rasaysan aragtaane beebka ah waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee wasiir bangigu horumariyey wakaaladda biyaha ee Burco, aynu maanta doonayno inaynu la wareegno. Gaarigaa waxaa saaran bamamkii. Waxa weeye qaybo fara badan oo fitnis oo aynu bid bay bid u taaban doono, wasiir iyo guddoomiye, hawshaasoo horumar ballaadhan ama fidinta biyaha iyo joogtaynta iyo horumarka ay wakaaladdu gaadhay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta biyaha, guddoomiyaha bangiga oo isagu hawsha kowka hirgelinteeda iyo bixinteeda dakhligeeda lacageed.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa maamulka wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay mashaariicdan ay soo kordhiyeen iyo horumarka la taaban karo oo ay gaadhsiiyeen wakaaladda biyaha Burco.
Kale noo soo bandhigeen si aynu soo marrayna waynu arkaynay. Guddoomiye, adduunkii anaan qoraalka kuu soo qoran inamada ku soo raaca, adna aad noo ogolaatay ee lacagteedii baxday, lacagtii halka ay gashay waa halkan iyo intii kale aynu soo marray. Waa soolaradii, waa mashiinada, waa baabuurta, waa aqalada, beebabka kale xaggaa dambe yaalaynu arki doonno wey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka, muxuuha, maareeyaha, ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Burco. Hataa wakaaladda Burco dad wada shaqaynaya inay joogaan oo kala dambeeya, tala wadaag leh oo hawsha si wada jira wax u qabto, isku kalsoon inay muxuuha joogaan baa ayay caddaynaysaa. Waanu gudbi doonaa hadda gobollada kalena hadday shaqaystaan oy iskaga bixiyaan waxay qaataan sida qoladan reer Burco. Waynu garab geli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay waa intaas waynu gala soo dhowaano. Dee hakran mayno, ummaddeena waxba ka hakran mayno, waynu garab joogsanayna wixii kale aynu u helo. Ilaa 17 ceel baa ka shaqeeya Burco. Halkanna waan ka sheegayoo qolooyin kalena wax way waraabiyaan, hase yeeshee qoladaa waanu ka sheekaysan doonaa xilli dambaanu hawlaho ka sheekaysan. Wixii aanu u kordhin karro wakaaladda biyahana waa u kordhinaynaa. Waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Baanka dhexe maalgelinta inuu samaynayo ma aha lacagaan soo damaanay, mana aha muxuu ahaa horena dee looma maalgelin. Waxaa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta lagu maalgeliyo. Ma aha lacag cusub aanu keennay ee waa tii waddanka taalooyin baa haddaan uga soo xirootay oo baanka dib uga soo noqotay. Si khaldana looma isticmaalin, way taallaa. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheer. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo. Number two, alaabtayna tusaan, alaabtaanu maalgelinay ayaanu widhaan kaala u tirsada ilaa aanu aragno ma rakibaan.
Waxaan ka markhaati furaya anigoo guddoomiyii gobolka in lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay ay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madax. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80 ay biyihii wakaaladda cabayaan. Waxaan joogaa iyadoo shan ceel leh oo aan ceel lixaad ku jirin oo magaalada dhinac cabo, habeenka kalena dhinac loo xidho. Maanta afarta koone magaalada biyihii way wada gaadheen.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa mid mid u booqday afar ceel biyood oo lagu xidhay qalabka soolarta iyo hal ceel oo la dayactiray, kaasi oo wasiirku xadhigga ka jaray. Ugu dambeyn, maamulka wakaaladda biyaha Burco ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi iyo guddoomiyaha laanta gobolka Togdheer ee Bangiga Somaliland.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.